Solteeraa jiro.
Dadka qaar saasay sameeyaan, ma ogid?
Guur oo solteer ahaa.
Qoftaan maadaama ay jir qurxan leedahay, hal mar le ma ya.
Intaad guursata hal mar labadoo bil qab.
Haa, dad saas isdhaha jir, laakiin ninka daacad kuu rabo oo mustaqbal iyo nolol fog kaa rabo ma jeclo in jabyar laga arka, xataa ma jeclo.
Ote walaa.
Wallahi been kuu sheegaya. Ani hadda haddaa i weydiisid qoftaada in ay timaheeda banaanka soo dhigto iyo in jirkeeda la arka iyo marabtaa, haddaa dhahda may, totally nin kale inuu arko ma jeclo.
Ote sax.
Yaa ninka ku dhaho, fiiriya, ninkaaga saxda ku sheega, ninka ku dhaho is astur, jirkaaga yaa la arkin, maxaa la dhahay, masiiraya waxyaabahaas ay dhibaya, ninkaaga saxda ah because of
Hadda toor nimana ay shutaansan jirna maaragta.
Haa.
Nina hadda toor shukaansan jirna, fiiriya, taliya intaa baranta hore ahayd nima is shukaansan jirnaa, wada socona. Ninkaas Jarmalka wada jooga marka, midna Biljin uu jooga, labay ahaayeen. Midaa horta shukaansan jiray Jarmalka uu jooga, tan Jarmalka joogaa ku hormaraa. Maalin maalmaha kamid anagoo is shukaansanayno oo mashquul oo ahay, anigana intoo mashquulsanaay oo shaqoo jiriyey, ana gurigeeda ista jooga, isku meel ma joogno, isku magaalo, Jarmalka waa weyn, gurigeeda ista jooga. Marka waxaa dhacday tinaa tinteeda fooneyaa soo qabsada, tintaa fooneysanaya, anigoo tinteeda fooneysanaya ista duubay, waxaa dhigay storyga Facebook. Nintii wuu aragay marta storyga Facebook uu soo fiirshay, Facebook aa barastay xiriir naga dhexeeyay. Storyga Facebook uu arkay anigoo dee tintii fooneysanayo soo dhigay. Isla markii uu isoo wac, "Naagaa, tinta qari, maxaa u tintaada fooneysa meesha usoo dhigta? Tinta maxaa ma qarisid? Maxaa adiga tinta adoo fooneysa usoo dhigay? Maxaa qaldan?" Dhowr mar buu i dhahay. Maalin baa ootayaa dhahay, waa ta baxshay. Isla martii fiidiyooda waa ta daleeyay, ootayaa dhahay. Maalintii dambe haddana waa isiloobay. Isbuuc kadib haddana sidii soo yeelay, waa isiloobay. Wuu aragiyey, wuu isoo wacay. Ani ma saant malo maku dhihinoo, ha dhigin maku dhihinoo, fiidiyoodaas soo taray adoo tintaada oo hagaajisanaya uu qaabin oo tintaada qaabintaa soo dhigi soo kuma dhihin, maxaa usoo dhigtaa saari soo kuma dhihin. Maalin dhaxaas waa iloobaa dhaaniyo, inaa iloobay sida umaleynaya canaantii waa ku socotaa miya? Ma iloobinoo dhahaye, maalin dhaxaasaa ku dhaa dhaaf, waa dhaaftaa, haddana maxaad usoo dhigay? Raali naqaa dhaa, waad sii bixinaa haddana yaab. Marta ninkaas waa ta yaabe.
Marka fiiri. Istaahil, ninkaasoo kaleeto si dhab uu kuu rabay.
Ya.
Ninkaasoo kale si daacaduu kuu rabay.
Walaa.
Wallahi daacaduu kuu rabay, because of hadduu ku kala jeclaan lahayn timahaaga haddaa qaabisid, haddaa waxaa rabta samaysid, okay, beel waa uu ku dhihi lahaa. Laakiin ninka ku dhahayo waxaa ha sameynin, tintaada ha bixin banaanka, wax wanaagsan uu kuu sheegayaa. Asagana nin kasta wuu maseeraa, mogtahay?
Sax.
Anina hadda naagteeda inay niman kale arkaan ma rabi, waa ka maseeraa. Qofka haddaa si dhab u rabo waa, laakiin si dhab haddaa u rabin, ayada u taala waxay rabtaa samayso.
Marta daacadoo ku ahaay miya? Daacaduu ahaa ninka?
Daacadoo ah ninkaas, daacadoo ku rabay.
Nin talo asna Biljin jooda saasuu ahaa isagana. Maalin anigoo isruxruxaayo oo wax qaaqaaban, yacni wax igu dhegan miya ma taranayo, tintana way ii qaabneyd, fanaanada xirnaa, adii alaabaha toos loo arkaya, wax muujinayo aa soo dhigay mota. Isla markiiba isoo wacabo tabixita Biljin uu joodo, wiil shidan oo ahaa, abtiyaal oo ahaa, taliya intaa barana ee toora. Ani xataa wiilkaas waa adi qaab ahaan uu ila qurxanaa. Marta Biljin uu joodo, xabad shidan oo sidiis baay lagu aa, mafahanta? Wuu soo wacno, niyad ahaana u raba aniga asaga, mafahanta? Isna wuu iska kee rabi. Isla markii waxaas oo sawirkaas oo xun, muuqaalkaas markaas soo dhigay oo iga soo baxsaday oo isoo wacno, taqaadno adi meesha maxaa waaday, walaashii camal ku waanaayo, waxaa soo dhigta maxaa waa, qash waaye, taqaadno, cowradaada dhanaa meesha taale, ha banaane, taqaadno, ma fiicne, taqaad videos please, tabixino mala qoslaan saa u qoslaya hal saac. Marta dambe waa tabaxshay videodayga ula dagaala, maxaa video noocaas usoo saarneyd malo, taqaad meesha.
Waa saxan yahay because of fiiri.
Waayo ay igu diidaa dhamoota u dhibsatay inuu meesha sii aalo, xooladaada dhan baa muujinaysaa, taqaad noo ma fiicnay, taqaad waxaadi dhan baa banaanay, taqaad noo. Anigu walaashay iyadoo saas tataalo ma raba inay noqotee, sida walaashay camal kuula hadlay, taqaad noo qosol nintii markaasoo ibaraaya isbuuc.
Fiiri, ninkaas mataqaanaa, ninkaas hadda walaalnimo uu ku waaniyey.
Walaalnimo ma ahayn, xiriir uu iga rabiya, laakiin yacni isoo kulul buu isoo wacay oo yacni tartaraayo.
Sababta u xanaaqa mataqaanaa? Wuxuu isdhahayay waxaan aa ujeedid adaa leh, waayo niman kale u arkayaan. Taasuu isdhahayay. Wixayga ii qari waa marka ceeb miya?
Maya.
Wixayga dadkayga arkin, walaalay, ii qari.
Sax, maya, walaashay hore igama dhihin, laakiin markaa ku dhaa waaya saan ugu tartaraysaa, wuxuu igu yiri Waxa uu maxaa adiga maxaa caadi waaye, maxaa u aragtay, maxaa muuqaaltayda soo dhigtay igula dagaalaya dhamood. Markaasuu yidhaahno walaashay, war aniga walaashay sida adiga ay tahay camal aa taasoo qaado dhaa, waayo walaashayba ma jecli ayadoo qaaqaabin inay meelaha lagu araarto saasoo tare. Adigana saas camal aa iila mid tahay oo iilama midtiid, laakiin dee walaa sidaan u jeclayn qof ani aan jeclaha maanta oo yacni aan jeclahoo tale inay dhibaato meelaha aan la teteelin, saasaa iila too dha anigana inaan adiga aa lagu araartin intaas aan ku qiimeynaya.
Saxiix. Qof wanaagsan oo ah walaa, maasha Allah.
Ya.
Qof wanaagsan oo ahaa. Ani hadda walaalkaa miyo?
Haa, marta nintaas waxaa sananiyo nintaa labada ninba shati iga talay.
May.
Siiba tan fiirtan oo Jarmal jooga soo xiriir nagala dhexeeyo, taqaad martuu idho dhabo kuu rabaa isma dhihi jiray, laakiin tan Biljin jooda maalintii taqaad martuu igula canaanto, waayo soo u tartaraayo. Tan Jarmal jooda ma tartarayn, caadi buu taqaad noo soo dhigin mar dambe idhahay mut si jilicsan.
Qof degan oo ahaa dadka laba waayo.
Laakiin tan Biljinta jooda soo tartaraayo xanaaqsan budil rabaa, isla taleefonkaasoo dhex bixi rabaa, waa naxaba.
Hal waxaa kuu sheegaa.
Inaad wiilka ma jeceela kuu qaadaa isdhaa waa ku rabooda miyaa, waa yaaba marta shati ay tahay.
Hal midaa kuu sheegaa, istaahil.
Wiilkaas dhan maxaa taarsiiya isdhaa, ma fahamtid?
Hal midaa kuu sheegaa, dhegeyso. Dadka laba u kala baxaan horta. Qofna wuu degan yahay oo wax walba wuxuu jecel yahay haddii even uu ka xanaaqo inuu tartiib wax kugu sheego, tartiib adoo stress asoo gelinin oo xaaladaada ay degan tahay, kaa xanaajinin, kugu xanaaqin, inuu wax kuu sheego jecel yahay. Qofna wuxuu jecel yahay wixii markuu arko inuu qeeliyo oo xanaaqo oo tartaro saa sheegaysay oo asoo buuqaya kusoo galo. Labadooda marka labadoodaba wanaagaagay rabeen. Weliba kan koowaad maadaama uu ku dhahay waxaan ku qanacsanay saas maahan, waanu ku rabaa uu ku dhahay, waxay ka ahayd qoftaada asturo. Nin kasta wixiisa inuu asturto jecel yahay. Midda kale, hal tusaale yariisa ku siinaa. Waa baxday, dukaanaa tagtay, turaxadan hadda aa wadata camal waxaa aragtay iyadoo la xayeysiinaa meel saaran. Waa ka heshay, lacagteeda lagu sheegay, lacagta waa haysataa, waa rabaa, u baahanaa dhahday. Tana meesha suran oo la xayeysiinayo ma qaada laheyd mise bac, mid bac ku jirto?
Midda bacda ku jirta, ayadoo bac ku jirta.
Qof walba saas waa marka, nin walba saasuu jecel yahay.
Haa.
Ma fahamtay?
Tan oo meesha surno la xayeysiiya ama la isticmaalaa isleedaano.
Haa, laakiin tan oo bacda ku jirto adaa furan.
Si kale inay taa og tahay.
Si fiican. Nin kastana wuxuu jecel yahay qoftiisa inay saas ugu asturnaato, ma fahamtay?
Aa, naag meel talsta taataala ma qurux badno, qashwa.
Ma qurux badnaa, aad iyo aad kala
Beentaa ma aha walaahi.
Yes, waxaa ninaa leh wixiisa inaa u asturtid waaye, sida adi aa u jeceshahay ninkaaga wixiisa inuu adiga ku asturo.
Haa, sax. Nin baa igu yiri, walaalow, maxaa ta leedahay, xiriir baa naga dhexeeyay soonka ma laho, miidiyaa dhanaa iska dhaafay haddaanay aad isku qabseeno.
Okay, hal midaa ka dhahaa.
Ninkaas muxuu isku leeyahay adi?
Ninkaas wuu qaldan yahay.
Ee, muxuu qaldeen?
Wuxuu ku qaldan yahay miidiyaha adoo ku jirtid oo isticmaalaysid soo kuuma imaanasi.
Haa.
Intuu kaa soo arkay miidiyaha maahno?
Miidiya, haa.
Xaq muu laha inuu ka hadlo?
Ee, ama maseero isdhehe naagta ninta lay taa baranay adoo qabo.
May, adoo qabo may, markuu ku guursado xaq uu leeyahay.
Markuu i guursado tahadloo baadee.